Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay inuusan lahayn wax dembi ah, hadda wixii ka dambeeyana uu yahay fasax, ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka maxkamadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu mahad celiyey odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay sidii uu bannaanka ku iman lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in cadaaladda ay guulaysatay, isaga oo sidoo kale sheegay weerarkii lagu qaaday in lagu dilay ilaaladiisa laguna burburiyey hantidiisa. Waxa uu tilmaamay in dacwadda qaybteeda hore ay dhammaatay, wixii hadda ka dambeeyeyna ee furmi doonta qaybteeda labaad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa baaq u diray madaxda ugu sarreysa dalka, waxaana uu sheegay in xilligan laga gudbay xilligii qori dalka lagu maamuli lahaa.
Inii sheegi maayo, idinkaa u joogay dhacdadii halkan ka dhacday. Saxaafadda dhan dhammaantiin gudaha ku jirteen, xukunka waa dhegaysateen. Dabcan aan kaftamaya marka laga reebo TV-ga qaranka iyo Aljaziira uma jeedo. Intiin dhan waa dhegaysateen, dacwadana dhegiinaa ku maqasheen. Aniga waxaa i saaray keliya inaan u mahad celiyo garsoorka, guddoomiyaha gobolka maxkamadda Banaadir, inaan cadaaladda u mahad celiyo, inay cadaaladdii guulaysatay. Waxaan kale u mahad celinayaa odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii arrinta igu dhinac istaagay xilligii muddada adeeg ku jiray, iyo qof kasta u haylisay cadaaladda iyo dhismaha dowladda, waa dowladnimada Soomaaliya u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka saxaafadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo meel kastay joogaan ka taageeray keyskayga iyo arrintayga, sida gardarrada iyo dulmiga laygu soo weeraray, hantideedii lagu burburiyey, istaafkaygii lagu laayay uga dhiidhiyeyne waa u mahad celinayaa. Dacwada qaybteedii horaa dhammaatay, qaybtii dambena way furmi doontaa oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo been abuuratana beenteedii waa la caddeeyey. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka haysataa, waa laga gudbay xilligii qore caaraddiis wax lagu maquulinayo. Dalkaana xilli dib loo celiyo ma joogo. Dastuurka iyo sharciga ka taliya. Labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaato. Xildhibaanada baarlamaankana waxaan ugu baaqayaa, dalka waxaa lagu wada joogi karaa waa sharci. Ciddii gabtay mas'uuliyaddeeda inay kula xisaabtamaan labada aqal dhexdooda. Waa mahadsantihiin.
Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay weerareen hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana ay halkaasi ku dileen shan ka mida ilaaladiisa, isagoo ayna cabsiga u taxaabeen. Amiire Maxamed, Ariel TV, magaalada Muqdisho.